Waa yahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada boggeyga ku xiran, meel kastoo joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War sharaftiisa waa caawa. Haddaad aragtaan Odaboos oo 2 beri iyo 3 beri iska maqan, wax badan oo xiise le ma jiraan. Baled Xaawo, Beled Xaawo, Beled Xaawo, Beled Xaawo, waa wareerne. Mareexaanku waana wareeriyey maalin kasta. War aniga wariye Aljaziira oo Mareexaan warkiisa soo tabinaya miimut Cabdirashiid Janana UK ka baxay, magaalada waa la qabsaday, waa lasoo laabtay, Kenya la galay, waa ummadda waa ku daalin taas. Laakiin warkada ka xiiso badanna ayaan idiin wadaa caawa. Haafka haray ee Puntland 27 sanadkii waa 27 miya mise 28 mise 36? Puntland aan tirin karnaa tii Soomaaliya ilaawni. 27 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii dhidabada loo taagay calanka iyo calanka Puntland. Puntland maanta sidii hore maaha. Haafka hare ee Puntlandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haaf baa haray, haaf Waqooyi Bari waxaa la yidhaha la keena hayey aday kuu taallaa. Waaya, xalay waxaan daawanay, aan warka u gudagalo, soo dhowaada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisa xalay ma daawateen, ma dhegeysateen? Haddaan caawa sir idin sheego, waa naxisan wallahi. Deni khudbadiisa xalay istaagu ku duubay, istaag taa daawateen waa fadhi, waa laga jaray. Puntland taliyaal siyaasiyiin waaweyn ay leedahay moogta, waa laga jara wallahi. Dhash dhash fadhigu ku duubay marka dambe isagoo caraysa. Ma jirto dunida sanad guuro oo fadhi lagu duuba, caalamka ma soo dhicin. Xataa horyaalka Serbia xataa kama dhacdo, maamul goboleedyada Serbia maarata kama dhacdo. Deni xale maxaa laga jaray khudbadiisa? Marka khudbaddaa daawateen midii dambe waay, maxaa laga jaray? Deni xale waa dhaartay. Aniga screenshot lay dhag layga soo siiyey, laakiin daayey sanad guurada Deni isagoo fadhiya loo sii daayay. Qodobadaas waa qodobka koowaad ee barnaamijkayga. Qodobka labaad ee barnaamijka galabta waxa uu noqonayaa war weyn baa soo dhacay. Warkan warbaahinta dhan buu wareegi doonaa. Ninka Cali Guudlaawe ahaa madaxweynaha in adeerkay hadda baashaan barnaamijkaygana waa idiin sheegay dhowr jeero. Haddaad rabtid inaad cadaalad ka hadashid, gurigaada lagu daraa. Aniga mihii dhallinyarada cadiifada qabiilka qaadee inta ku tuf, Majeerteen ku tuf, Habargidir u kala kici, Abgaal ku tuf, ama Abgaal u kala kici, Habargidir Majeerteen u kala, saas kuma shaqeey. Aniga maamulka Hirshabeelle la yiraahdo baaritaan aan sameynay, haddana beesha caalamka ay ka hadli doonto. Beesha caalamka waa deriska oo lagu dirsanay, waa markhaati ah, waa soo gabagaboobay marka Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu lacag ku siinayaa kooxihii argagixisada Jowhar ha soo weerarina. Ka warane warkaan maa war weynayan galabta. Jowhar yaa la soo weerarin. Masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Maxaasle iyo dhulkaas Xawaadlaha hala cirib tiro. Xawaadle sidiisaba qarash macnaa ku bixinayo, laakiin Jowhar ka dhammaada baa heshiis lagu galay. Qodobka labaad ee barnaamijkayga oo aan si fiican idinkugu dhigdhigaya galabta wey. Qodobka saddexaad markan kan bilcagsi waaye. Madaxweyne Qoorqoor oo Galmudug man of the match qaatay intuu madaxweynaha ahaa, 170 guri oo reer Galmudug intuu u dhisay oo goobo cayimanoo la yaqaanana xariga ka jaray, isagoo laandheere ah oo nin ka mudan Habar Gidir iyo Galmudug aysan jirin buu Xamar ku nasanaa. Ka waran shacbo in la kala laandheereysaya? Ka waran anigana nasiib darada igu dhacday, guryaha igu dumeye, Cali Guudlaawe adeer iyaha, ka waran oo Jowhar oo ku jiro. Laakiin waxaan nasiib ku yeelanaa igaar Galmuduga ah, aniga igaar Galmuduga oo Ceeldheer ka soo jeeda ah. Marka saddexdaas qodobaan galabta idiin faaqidayaa. Anigu waa Cabduqaadir Boos. Barnaamijkayga waxaa taabagelisay shirkadda diyaaradaha ee Star Sky Aviation ayaa barnaamijkan suurtagelisay. Haddaada weligaa diyaarad raacina ku bilow, haddaa raaci jirtana tanaa ka raaxa badana ku qaada safarkaaga saaxiib. Enjoy your flight. Waayahay, soo dhowaada. Puntland baa ka bilaabayaa, waqooyi bari ee Soomaaliya. Horta waxaan rabaa barnaamijka 800 ee qof ee daawanaysa waa ku mahadsan yihiin. Waa 800 oo meesha qurxinaysa oo ugu horeyso. Maxay kaa dhibaya inaa hal mar like dhag ku siisid meesha ama love dhag ku siisid?
Adoo daawanaya ama share dhag si kuwa kale ee saaxiibada ah ee barnaamijka aanan weli gaarin oo hadda isla hadda u gaaro. Intaasaan ka codsanaya keliya. Aniga wixii war ii daa, adi shaqadaas qabso keliya. Love you, share. Waaya, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrinta Puntland maanta inaan si sharaf la uga hadlo, kadibna Cali Guudlaawe iyo shabaabkiisa Jowhar ha layga celiyo uu taagan yahay iyo Qorqorna haddaba maryo. Intaasaan galabta usoo koray. Horta Puntland iyo Xasan Sheikh dagaalkooda Xasan baa badiyey. Intaana laakiin guuldarradaas iyo guushaas u gudbin, marka hore waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada 27aad ama 27aad ee Puntland ayaan u hambalyaynayaa. Shacabku waa shacab Soomaali, waa aas-aaskii dowladnimada federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye dad dowladnimo iyo nidaam looga baranayo waay. Shacabku dhib ma qabaan, shacabku waa iska Cabduqaadir Boos un. Waa fahamtay soo ma? Intaas markaan ka gudbo, kaftankayga aan gudo galo siyaasadda. Xasan iyo Deni ciyaartooda rabaa caawada. Aniga si habeen walba hal saaca iga baxdo inaan dhegadhegeeyo Xasan iyo Deni xaaladooda. Deni waa liicay, waa ku fadhiistay meydka shuute, waa ku fadhiistay. Deni waa lagu fadhiistay. Sababtaan kuu sheegaa, horta Deni wax kale aan ku tilmaami kara male, waa Deni afar qofood waay. Xalay khudbad cajiib ahoo duuba. Horta waa dhaartay, maamul baa agtiisa looga dhawaaqay. Waxa uu ku dhaartay Deni siduu aaminsan idinkii sheegaa in Puntland oo dhammaystiran uu madaxweyne u yahay. Wuxuu aaminsan yahay Firdhiya inuu maamul goboleed isaga ka tirsan uu yahay, Warsangeliga inay yihiin khayraad isaga uu leeyahay, Dhulbaantahaba ayagana waxay go'aansan inay maamul noqonayaan. Xale marka sanad guuradii dhowr dhinac buu taabtay Deni. Waxaan jeclaha aniga meesha u socdo waa aqaanaa, Calmiskaad iyo Calmadow iyo aku lagu rafanaa mugta. Isagoo taagan buu xalay khudbad weerar ah, aflagaada ah, weliba tillaabo military inuu qaadayo buu xala duuba. Horta Deni aa idin sheega Soomaaliya, igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, isagoo taagan la taliyaashiisa waxay taagan yihiin: "Deni maya, Dhulbahanta iyo Warsangeli dagaalka ka daa. Xasan baa dagaal nooga furan yahay, argagixisa Calmiskaad iyo Calmadow nooga furaya, naga daa." Khudbaddii waa la jaray, waa la tuuray khudbaddii Siciid Deni ee xalay, lama soo daynin. Deni nin dulqaad yar, nin dulqaadka aad ugu yaryaa waa nin careysan oo xanaaqsan oo marna Xasan geeska ugu dhagaya, marna inta lagu hubeeyey gobolladii Puntland haaf ah buu madaxweyne ka yahay. Horta markii dambe wuxuu sameeyey isagoo fadhiyo duuba. Marka tii hore waa la jaray, wallahi hadda waa la jaray tii hore. War meeshaan, war baashaan sheergaraysta. Midda dambe marka iska dhaa Puntland waa midoo inta weeyo. Tii hore marka uu dhaaranaya muxuu ku yiri mataqaanaa? Puntland waa Puntland, gabadha Laascaano joogto iyo midda Boosaaso joogto waa isku xuquuq, waa isku calan. Ciddii ka hor timaadana cudud ciidan baa u adeegsanaynaa. Weli ma dhicin Deni maamul goboleed ama heer federaal sanad guuradiisa oo fadhi sida Cabduqaadir Boos inta loo fadhiisto hambalyo la bixinayo, taariikhda ma dhicin. Xalay u horeysa Deni isagoo fadhiyo hambaliyey, ceeb weye. Weliba haaf ka tirsan Puntland isagoo madaxweyne waa haaf, wuxuu u yimid Puntland dhammaystiran haaf. Marka waxaan rabaa maamul goboleedka qudhiisa waqooyi bari ee Somaliland ee Daaroodka badankiisna ay u yaqaanaan Fuusto, laakiin aniga agteeda ka ah maamul cadaalad ah, maamul dhammaystiran, in la taageeran u baahan. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya dhammaanna ay taageersan yihiin. Aniga iyo shacabkaygana aan taageersanahay madaxweyne Firdhiye maamulkiisa. Waxaan leenahay dowlad noqda, nidaam noqda, jira oo jooga weligiin, waa idin taageersannahay. Laakiin mid iga qora, waxaan ahay nin weynoo waayo soo jiraan ahay, yiri ilaa sabankii Wiil Waal. Aniga mid iga qora, maanta waxaa maqli jirteen qabiir ku takhasusay arrimaha Africa ama arrimaha geeska. Aniga waxaa ahaa horta qabiir ku takhasusay arrimaha waqooyi bari ee Soomaaliya, qabiir ku takhasusa ah. Siday hadda wax u socdaan, sida hadda wax loo wado markaan fiirshay, dad badan waa fahmayaan, kuwa yarna ma fahmi karaan, waa ambanayaan. Warkeyga oo boqolaal la jeer inta la duuba kaasoo horbaxay Facebook ama TikTok waa ku aragtay, laakiin kan waa ugu talagalay oo wallahi waa ugu talagalay oo bilaahi waa ugu talagalay oo tallaahi waa ugu talagalay ee meel ku qoran ama duuba hadda. Horta Warsangeli iyo Dhulbahanta duruuf baa isku keentay, maamulna waa noqdeen, waa la aqoonsanayaa. Iska ilow Hawiye yar oo taagan saddex maamul goboleed oo Daarada xascadiifada qabiilka ka baxa waa noqonaya maamul, waana u qalmaan and they deserve.
Way istaahilaan. Laakiin middaan maanta duubanaysaan oo Cabduqaadir Boosaa yidhi haddaan dhintay iyo haddaan noolahay history ah, maamulka Garowe ama maamulka Hargeysa mid baa dagaal ku dhiiran doona Laascaani iyo Sanaag uu ku qaado, Sool iyo Sanaag. Wallaahi alcadiim, hadda wallaahi alcadiim, Somaliland fiir, waqooyi bari ee Dhulbahante, Sanaag iyo Sool oo heshiiyey waa dhammaadka waxa loogu yeera Somaliland waay. Saas ma fahansantihiin? Waa dhammaadkii Puntland qudheeda. Danina ciil baa haya, Sool iyo Sanaag buu wax ka qabtay, Isaaqi waa jebiyey, wixii faa'iide aan Xasana qaatay. Deni waa dagaalamaya markaan. Marka taasna meel ku qorta. Barnaamijka ilaasaa kaga baxayaa. Qaybta labaad ee barnaamijkan gudagelayaa. Waa ku dheeraaday. Dhulbahante iyo Warsangelid colaad bay filanayaan kaga imaada Majeerteen iyo Isaaq ama labadooda oo wada socda ayay colaad kaga imaanaysaa. Wayna u babac dhigi doonaan colaadaas, wayna iska qaban doonaan, waana guuldaraysan doonaa qof kasta oo ka hor imaada rabitaanka dadka deegaanka. Period. Aan kaga baxo halkaase. Maxaan Deni waa jaba iyo Isaaqaa jaba iyo Dhulbahantaa kacay iyo maxaaba ka doonaaba? Anagaa jabnaba. Hirshabelle haddaan maamulka waa soo dhammaaday. Maamulka Hirshabelle waxa la yidhaha Shabaabaa soo cirib tiraba. Wiiw, Cali Guduud hadhiin, Aadayabal hadhiin, Daarunimca hadhiin, Moqokori hadhiin, Maxaas hadhihin, inta Aboori hadhihin, Xawaadle, Abgaal, wiiw, sharfashaa la gashta. Haddii Puntland ay dhul weysay oo Somaliland dhul weysay, Abgaal iyo Xawaadan iyo Hawiya dhul waa waayeen ayaga laftirkooda. Ogo ceebta jirtaa. Marka iyadana waxay tahay in la duubo u baahan. Shabaabka waxay xoogga saarayaan, waxay dhaheen waxa la yidhaha Jowharaan rabnaa inaan qabanno. Maxaa dhacaya Shabaab markay Jowhar qabsadaan? Marka runaa la sheegin maahina rati dameerka raad qurxoone. Haddii Shabaab Jowhar qabsadaan, waa Shabaab oo Garowe qabsatay, Puntland maa jiraysa. Marka waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Waxaa la yidhaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe dabaal maaha, dabaal amala jira aniga ma ahan dabaal. Intaasoo milyan oo dollar ayuu siiyaa bishii Jowhar ka leexda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda waa ka warhayaan. Jowhar yaa la soo aadin. Lacagta maxaa lagu bixiyaa? Marka laba qorshaa lagu bixiyaa. Waa koowe, Jowhar ka leexda. Kuwa badan oo codadkay soo qaadqaadaa arkaa. Horta booska waxba fahma miya? Bal ani waa qaangaaranayo, waa qaangaaray. Meeshaan ka hadlaaya iyo waxaan ka hadlaaya iyo marxaladaan ka hadlaaya 10 sano kadibaa soo gaaray. See isku mid ku noqon karnaa marka? War Cali Guudlaawe, Shabaab fiiri, yaa jooga Jowhar oo ka difaacaya Shabaab maanta? Dee weeraraan ma afar Cabdibilo oo dhammaatay ay celi karto? Nimanka Aadaya baa leefay oo Cali Guduud leefay oo nimca, maxaa la yidhaha, Moqokori leefay oo Maxaas leefay oo Xawaalaha ujeeda dhulka la jaray, Abgaalka dhulka la jaray. Jowhar mu daahayaan? Ma u daahayaan? Hoo beesada, hoo Cali Guudlaawe waa madaxweynihii dhan. Beesada wuxuu yidhi Jowharna kaga leexda, waa meesha helicopterka laga qaado ila dhulma mari karee. Inta soo hartana Xawaadlaha lagu cirib tiro. War Xawaadlo waa galabta anaga runtuu sheegaynay. Ani kuma jiro Abgaalka Xawaadlaha isnacab kuma jiro dee. Sababtaasna qaybta dambe barnaamijka idin kugu sharaxa. Jowharna iiga leexo. Hadda nina fiiri, Dabageedaa sheega, wuxuu dhahaba aniga jaamacadna weligay ma gelin, dugsi hoosena weligay ma baran, dugsi dhexana weligay ma baran. Kan iga weyn Cali Guudlaabana iskuul weligiis ma dhigan. Dad jaahiliina oo aan wax baran oo weligood qalin iyo buug qaadin ayaa Hirshabelle madax kaa. Say bulsho dhan oo kala duwan oo qabiilo intaas la eg ay maba xamili karaanba, awoodooda maaha. Waa in keliya ay lacag dhiibaan oo Jowhar iyo Hirshabelle laga celcelsho, micnaha caasimadda Jowhar laga celsho. Dadaa qofa wuxuu isoo qoraya Cumar Cabdilira, adiga maa Jowhar difaac? Maxaa difaaca? Cali Guudlaawe difaaci la yani mahan camera wax ka difaaca ya maleefa wax ka difaaca. Ebo kaftan gurigan ku xirana, kaftan ma aadi karo, banaan ma tegi karo. Lacagta marka Jowhar ha kusoo duulaan tegin oo Shabaab ku bixinaya Cali Guudlaawe, qaybta hartan wuxuu ku bixinayaa Xawaalaha la cirib tiro, dagaalka Xawaalaha ciis ha la geeyaba. Gruubka Hirshabelle weli ma dhegaysateen oo madaxweyne Cali Guudlaawe ku jiro oo taliyaasha ciidanka ay ku jiraan? Maalintii Maxaas iyo Moqokori lagu dhammaanaya oo Xawaadle ku dhammaanaya, abaalmarin buu Cali Guudlaawe wuxuu u baxshay 46 darajo oo Warsangeli ka safay. Jar waa moogtahay, waa maadees adduunyada, waa jees jees waay moogta. Meydadka Xawaadlana qaab loo duugaan laya. Haddana waxaa intaas u dheerba Madaxweyne dambe inuu noqdo rajo ka qabaa dih ninkaas. Ceebta Ilaahay ceebta dusha ka saare. Wuxuu rabaa inuu mar kale madaxweyne noqdo, inuu Xawaadle madaxweyne u noqdo. Maba ogaba Xawaadlaha dhammaanausan ogeyn, kuwa barakacuusan ogeyn, waxbarashuusan weligiis u furin, caafimaad kama shaqeeyo, iskuul markiis asaaba dhigan weligiis. Cali Guudlaawe Xawaadle inuu iskuul u furan laga sugi maa. Meydadkoodii ku jees jees. Wax laga naxo waay, wax aad looga naxo waay. Qof Abgaale iyo qof Xawaadlaha damiir xumadaas ma qabiil ma laha. Marka intaas waxaa ii dheer aniga Cabdiqaadir oo raba barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo. Ya aniga saacaddaa laga bilaabo wiil Galmuduga ahba. Abgaal halkaas ii dhig intuu Ilaahay igu umarto. Aniga soo waceslame igaar Ceel Dheer iyo Masagawaay degan oo xaaladiisa laga war hayaa. Aniga Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqorar baa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeye. Af boqol iyo dhowr konton aa la ii sheegay guri inuu uu xariga ka jaray oo dad aan guryo haysan oo hooy haysan oo waxba haysan. Fiiriba, ninna qarasho wuxuu ku bixinaa inuu guryo u dhisa Galmudug oo Cali Guud nin la yidhaha Axmed Qorqor, ninna in guryo Xawaadle la dumiyo lacag ku bixinaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay maanta ninkaas, nimankaas miisaama kala miisaama. Ninna Dhuusamareebo buumo inta gashtay Qoorqoor nin la yidhaha uu saas u jiifaa, ninna aakoo wataa Shabaabka ilan aamini maa, aamini maa moogta. Jowhar asoo lacag ku bixinaya haddoo raba aamini maa, waa soo weerarayaan. Asoo saas qor qor la yuurara hadduu hurdaro bara kaaraaro imaaha. Labadaas nin deegaankooda kee ka soo jeedi lahayd adiga? Ani kama hadlayo Abgaal iyo Habargidir. Haddii laandheere loo Abgaalka waa laandheere, madax ha dhihin, darajo ha dhihin, ciidan ha dhihin, qab ha dhihin, sharaf ha dhihin, ha qabiil ahaan ha, laakiin maamul markay imaado dukum daakumaa kana Abgaal haddaana halkaas federaalaa la wareegaynaa bes. Haddana waqooyi bari naga tuurtay, waqooyi bari iyo Beled Xaawo maa ka shaqay karnaa? Annaga kama shaqay karno. Waxay noqotaba Axmed Qoorqor waxaan leeyahay hambalyo, isagoo saas soo dhistay, isagoo xarig ka jiray dhowr mashruuc buu Xamar hadda jiifaa oo dadkiisa soo dhaweynaya. Cali Guudlaawe yaa soo dhaweynaya? Cabdibali Hirshabelle ku buufsan wiif gabal waxaa Faaraxow galgaladkaan dhigaya gabal la-aanteeda gasiinkii la ii dhiga waxaan goska uga daayay geeridii Xirsi sheegaya, geeridii Hirshabelle sheegaya gacal hawaayene gabla mooye waxay ii wadaan guul darre iyo hooga. Waayahay, intaasaa barnaamijkay kusoo gabagabeynaya. Puntland waxaan leeyahay mar kale, haafka haray ee Puntland haafa harade. Sool waa baxday, Sanaag waa baxday, Dishishliyaad waxay leeyihiin iyo mataqaanaa iyo waxaa yaryariiska Majarteenka dhan waxay leeyihiin sacdaa iska raacayna iyo Galmudug. Qorqorow soo dhaweey, adaa guryo dhisi jiray, adaa mashruucyo keeni jiray. Majarteenka waa khayraad la kala qaybsanayo waaye. Warsangeli ku daayay oo Laascaano ku daysay oo kuwii kale ku daayay. Dishishle iyo waxaa soo haray iyo maxay ahaayeen Biciidyahan iyo kullina Habargidir la iska siinaa. Hadda waa khayraad kale, waxa waa la kala dafooya. Ana xataa hadda waxaa soo qaadanaya waa qabiilka Jabra ka dhashay. Waxaan qaadi karaan qaadaa anigane. Wallahi Majarteenka waa la xabsanaya, wallah jufa jufa loo kala qaadanaya. Leelkasta qof qaataan iska rabaa, Saleebaana la siinaa, Dishish la sacdaa iska qaadanayo, Biciidyahan waceeslaha loo keena Masagawaay hal subax baa lagu soo jarmaadee wixiisan aqoon hala arkaane. Ya Cali Guudlaabaha laftirkiisa aan ka soo jeedo jufaha laska siiya. War meeshaa waa lagu kala tegay wallah. Lagu kala tag, lagu kala tag, meesha lagu kala tag, lagu kala tag. Ninba jufaha qaato. Waa idin salaameynaa. Xawaadle xataa hal jufa la iska siinaa. Gurmad ma haysano ma dhino Xawaadle. Waxaan ila keenaa Cali Saleebaan, iska qaata. Soo waxba yaalaan, khayraad baa lagu qaybsanaya, ha ku qadin khayraad qaybsiga in xalaal laga dhigo waay. Waaya, waa idin salaama saaxiib. Intaasna kaftankayga barnaamijkayga maanta caawa ama fiidnimadan anigoo Cabdiqaadir.